Shalay waxaa jirtay kulan qadaa ee kooxdaadu lahayd, ciyaartoydaada Qur-aan baa ku akhrisay. Bal dad badan baa ka falceliyey. Macallinku Qur-aanka ma kulankaas ugu talagalay mise kulamada kale?
Maya, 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 maya. Qur-aanku waa waajib weeye.
Gabagabadii tartanka sanadkani caasimadaadii baad joogtaa, home power baad ku ciyaaraysaa. Taageerayaasha Horseed 15-ka sano ciyaarta soo daawanayay iyo maamulka gacanta ku hayay iyo cidda saraakiisha ay markaa sheegtayba, maxaa halka uga ballan qaadi kartaa?
Waxaan ka ballan qaaday tartamo rasmi inaan noqdo. Wixii jiraba annaga hadalhaynta iyadaa badan. Koobka waxaa umalaysa annaga inaan qurxino, kooxoo dhan annaga isku kay soo qufuleen.
Gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal ayaa iska casishay xilkaas. Markii horena waxaan ogeynaa howlo badan ka madhay magacaabistiisii inaad ku heshid. Maxaa isbedelay markaa meesha timi? Waxaadan filan baa ku aragtay? Maxaa uga tagtay?
Wallaahi dee bulshada horta ma oga waxyaabahan uga tegey.
Garoonka Miraawar ayaan ku sugannahay. Halkan galabta waxaa ku wada ciyaaray Horseed iyo dowladda Hoose, kulan ka tirsanaa horyaalka kubadda cagta Puntland, derbi caasimadda. Macalin Cabdiqaadir Nuyo ayaa la jooga. Macalin, galabta halkan kooxdaad barbardhac bay gashay, dabcan tabashooyin badan baa qabtaa. Maxaa ka cabanaysaa oo ciyaarta ka khaldan?
Dhangeed waa joogta, kubaddana waa dheshaa, kooxana waa ka tirsan tahay. Annaga waxaan ka cabanayna waxa weeye dee qaladaadka ugu badnaayo dee ciyaarta bilow ilaa dhammaad horta firimbi baa yeerayay. Ciyaarta firimbi bay ku bilaabatay, firimbi bay ku dhammaatay. Kubadda referiga waxa la rabaa inuu dejiyo, laakiin dee hal dhinacna uusan u badan. Qaladaad hadduu dhacaan, qolo walba inuu ku ciqaabo. Kooxda Horseed hadday qaladaad gasho ha ku ciqaabo, ma diidaneen. Hadday roose leeyahay ha siiyo, laakiin waxaa la rabaa qaladaadka kooxda kalena gashay inuu ku qaado baa la rabaa. Weji waxba tari maayo, saaxiibtinimo waxba tari maayo, shaqadaa muhiima inay shaqada socoto. Marka annaga waxaan ka cabanayna waxa weeye, annaga gool ka caban mayna, annaga qalad kale. Laakiin ciyaarta hadduu si toos u qaban lahaa waa la kala badin lahaa, ama iyagaa iga badin lahaa ama anaa ka badin lahaa. Laakiin ciyaartii dee weerarkii oo socduu qabanayay ama foul aan mataqaan kubad xagee loo riday, ninka difaaca laga qaadanayo la qabanayo. Midda labaad waxa weeye, mataqaanaa player baa qaylinaya, ha dhahaya, waa dhigaya. Meesha waxa lagu soo gelaya waxa weeye inuu garsoorkan la qalqala geliyo. Annagu reerar dhibeed ma nihin, dhowr iyo toban sana kooxdaan dhisan tahay, dowladdaa iskale, ciidamada iskale. Weligeed nin player Horseeda garsoor ma feerin, lamana murmin, xitaa uma tago, lama doodo, wax walba uu dhigo. Laakiin waxaa la rabaa garsoorku inuu iskarto. War kooxba kooxda ka caqlaaqda wanaagsan tahay adduunka biladaa laisku siiyaa, annagaaba eedo iyo naloo raacaya. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye, shalay koobka markuu furmaya waxaa nali koobkaasaa furmaya. Garsoorka markaa nin waxa leeyahay garsoorka waa la isdaba marinaya. Maalintii ugu dambaysa waxa leeyahay niman baa waxay dhaheen waa shaqaynaayo, ma tegayna. Haddee saas shaqa ma ku soconaysaa marka?
Waaya ustaad, marka laga yimaado cabashadaada maanta kulanka ee garsoorka oo aad eedo culus u jeedinaysid, kooxdaadii saddex kulan bay ciyaartay, laba dhibcood baad heshay. Xaggee wax ka khaldan yihiin?
Nihow, annaga qaladaadka annaga weeye, xagga difaacayaga weeye. Difaacayaga difaac fiican baa jooga, xoogaa isfaham daraa jirta. Muhiimaddana waxa weeye inaan annagu isa saxno difaac ahaan. Maalin walba almitada waxbaan isku sheegnaa, geemka ka hor waxbaan isku sheegnaa, laakiin qaladkuu soo noqnoqonaya. Horyaalka hore haddaa garanaysa, afartii kulanoo hore waa badin waaye. Markii dambena hadduu horyaalka mar labaad uu home iyo away ahaan laba kulan sida kanoo kale, waxaan hubaa inaan qaadi lahaa 9 dhibcood. SBC markale saddex dhibcood baan lahaa horyaalkii hore. Markii dambena saddex dhibcood baa lagaga qaaday. Hal kulanoo Qardho aan seereeyey oo layga badiyey baa lagaga qaaday. Marka tanna waxaan aaminsanahay dee naadiyada waan isku soo noqnoqonaya, waa la iska qabanaya. Laba tan ugu dhibcaha badan iyo tan ugu dhibcaha yar waa la isku soo noqonaya.
Waa yahay, horyaalku sida uu hadda ku socdo iyo marka laga yimaado Horseed oo sanadkan diyaargarowgeedu uu xoogan yahay, dabcan horyaalka kooxaha looga baqaya ayaad ku jirtaan. Shalay waxaa jirtay kulan qadaa ee kooxdaadu lahayd, ciyaartoydaada Qur-aan baad ku akhrisay. Bal dad badan baa ka falceliyey. Macallinku Qur-aanka ma kulankaas ugu talagalay mise kulamada kale?
Maya, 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 maya. Qur-aanku waa waajib weeye. Qur-aanku waa duco weeye, in la ducaysto. Qur-aan la ysasa meeshii laiskugu yimaado in la ducaystaa muhiima. Annaga wadaadaan noo yimi, meesha noogu yimi, qadada nagala soo qayb galay. Qur-aan markay qadadii cuneen bay dhaheen qur-aan baan idin saaraynaa, saasay ahayd. Muhiimna waxaa qur-aanku dembi maaha.
Meeshii Maryam sidee ka u yahay?
De annagaa nagala qayb galeen qadada, annagaa nagala qayb galeen. Qur-aankana in laysa saaro dembi maaha. Cali dhagad hadda qur-aanku lagu saaro mar dembi baa. Qur-aanka waa wax lagu faano wey, soo ma garan? Wixii jiraba annaga hadalhaynta iyadaa badan. Koobka waxaa umalaysa annaga inaan qurxino, kooxoo dhan annaga isku kay soo qufuleen. Marka muhiimadda waxa weeye in mataqaanaa halka ciyaartooyda haddii koox koox loo eego, ciyaartooyda halkan joogay ciyaar kooxaha kale isku ciyaartooy maaha. Haddana saasay tahay, xag rabbi wax ka qoran yihiin. Anu waxaan aaminsanahay in mar walba natiijadu imaanayso.
Gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal ayaa iska casishay xilkaas. Markii horena waxaan ogeynaa howlo badan ka madhay magacaabistiisii inaad ku heshid. Maxaa isbedelay markaa meesha timi? Waxaadan filan baa ku aragtay? Maxaa uga tagtay?
Wallaahi dee bulshada horta ma oga waxyaabahan uga tegey. Midda labaad, kooxdan Horseed baan 15 sane ee anigu gacanta ku hayay. Tan ugu muhiimsanna wey Yaaquub baan uga tegey markaan ka tegayay oo u dhiibay. Yaaquub baa iska casilay. Marka dee had laba qof oo kalaa la keenay, labada qof waa ka tageen. Marka kooxdiina shalay dee dowladdu iyo ciidanku anay ugu ogaa saraakiishu. Marka markaan saraakiisha tashan, anna ciidankan ka mid ahayo dee sarkaal ka tirsan ciidankaan ah. Marka ciidanka saraakiisha tashanna waxay dhaheen kooxdii Nihow, waxaan rajaynaynaa kusoo noqo tartanna uu bilaabanayay. Marka isku keenistii iyo taliyaashii iyo kooxdii aan isku xiritaankeedii baa waxaa ka soo baxay inaan kooxda anigu kusoo noqdo.
Gabagabadii tartanka sanadkani caasimadaadii baad joogtaa, home power baad ku ciyaaraysaa. Taageerayaasha Horseed 15-ka sano ciyaarta soo daawanayay iyo maamulka gacanta ku hayay iyo cidda saraakiisha ay markaa sheegtayba, maxaa halka uga ballan qaadi kartaa?
Waxaan ka ballan qaaday tartamo rasmiya inaan noqdo, tartamaan rasmiya inaan noqdo, kooxda ugu dhibcaha badan inaan aakhirka maanta maalinteedaan ka wada hadlaynaa. Maanta maalinteeda soo maanta Garowe City lama dheelin, maalinteeda kale aan la dheelayaan ka wada hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhibcahan markaan leeyahay iyo meeshan ku jiro hadduu Ilaah yiraahdo.